Caawa oo habeen Axad soo gelaysa ah, ku beegan marka maalin laga xisaabinayo 12-ka bisha labaad 2022, insha Allahu tacaala waxa aynu u fadhinaa in aynu furanno nadwadan muxaadaraadka ah ee wiigga inoo soconaya, oo caawa habeenka Axaddu ay soo gelayso inoo bilaabmaya, gebagabaduna ay tahay habeenka Jumcahu uu soo gelayo biidni illaah. Fadhiga koowaad ama muxaadarada koowaad caawa waxaa inoogu qoran, sida ciwaanada inoogu baxday, sheekheena Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadam Siiro, oo sheekhu kolley safar dheer maanta inoo soo galay, isagoo weliba xanuun, Alle subxaana wa tacaala ha caafiye, liajli dacwa usoo socday, usoo safray. Ilaahay fi miisaan xasanaatihi ha u saaro insha Allahu tacaala. Fadhiyada kale iyo habeenada kalena saasay inoogu sii soconayaan. Waa laba habeenoo masaajidkiinan Khadiijo ah caawa iyo habeen dambe, labada habeenoo ku xigoo masaajidka Khaalid bin Waliid maxkamadda hoostiisa ah, iyo labada habeenoo u dambeeya masaajidka Bin Wacays ah ee bartanka suuqa. Lixdaa habeen ayaa ay muxaadaraadkaasi biidn illaah ay inoo soconayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sidaa uu khayrka inoogu bilaabay inuu khayrka inoogu gebagabeeyo, innagana Alle subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii intaa ka faa'iidaysta.
Nimankan dunida haysta ee maanta jooga iyo kuwii laba mabda ahaa, in ka badan 200 oo kitaab ayay ka qoreen rasuulka calayhi salaatu wassalaam, iyagoo u bixiyey Alqaa'id ulmulham, hogaamiyihii samada ku xidhnaa. Biqadi nadar nacaybka ay nebiga necel yihiin calayhi salaatu wassalaam, haddana waxay qireen rasuulku wuxuu nolosha kusoo kordhiyey calayhi salaatu wassalaam. Walaalkiin agaasimaha awqaafta ee gobolkan Saaxil oo runtii ka hadlay wadcigan maanta jira, waxbaynu kaga soo dari doonaa rasuulku sidii uu arkayey calayhi salaatu wassalaam, si aynu u garanno rasuulku muxuu dunida kusoo kordhiyey. Waxaa la yidhi waa aqrabu inqilaabin waqaca fi taarikhi albashariya, isbeddelkii ugu layaabka badnaa ee dunida soo maray rasuulku ka soo baxay ee Jasiiratul Carab ku noolaa ee Ilaahay dhigay equatorka dunida. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Waxaa maanta Greenwich ay ka sheekeeyaan Doctor Suqluul Annashaar, oo nin geologist oo Muslim ah oo runtii cilmiga juqraafigana aada wax uga bartay, ayaa debate buu ka sameeyey London oo yihi Greenwichka aad rarteen ee taallada u samaysay la tirahdeen Nabiyullaahi Aadam wuxuu ka soo degay London agteeda, dunida centerkeedu waa Maka, ee aynu iskugu nimaadno bal aqoonta aa sheegaysaan. Almuhim, Ilaahay halkaasuu rasuulka dejiyey ehelkiisii. Quraysh xagga caqiidada sidee ahaayeen? 360 sanan bay caabudayeen nimankaa sagaalka oday kala tirsanayay. 360-ka sanam waxay ahaayeen jilibada waaweyn baa lahaa, laakiin reerku wuxuu lahaa sanam, jilibka yari wuxuu lahaa sanam, jilibka weyne wuxuu lahaa sanam, ilaa kasii weyn la gaadhayo. Laakiin 360-ku waxay ahaayeen intii Kacbada ku xeernayd. Taas waa xaggii caqiidada. Xagga wada dhaqanka, siday u dhaqmi jirtay Quraysh? Waxay ahayn dad xoolo raacato ah. Qiyamkooda iyo akhlaaqdoodu waxay ahayd waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu.
Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan dadka dulmiyin ee aan waxooda qaadan ee aan isagu garaacin ee aan tiro sheeganna, yudlamu, waa la dulmiyaya. Marka aynu ka waranno qaabka loola dhaqmi jiray hooyada iyo inanta, si aynu u fahamno rasuulku wuxuu soo kordhiyey calayhi salaatu wassalaam. Gabadha marka laga dhinto, waxa weeye ninba ugu soo dhow ayaa go' ku tuuri jiray. Ninka go-iisu ugu horeeyo, wuxuu doona ha ahaado, ninkaasaa gabadha iska lahaa. Subxaan Allah. Xagga dhaqanka guurka, afar sifo ayay u guursan jireen. Mid wuxuu ahaa ninku ninuu geesinimo iyo dhaqan iyo aragti dheer ku tuhumayo ayuu gabadhaasi odhan jiray, "Horta u tag." Dabeete markaasuu ka saadaalin jiray waxa ay dhalayso, markaasuu gabadhaa guursan jiray. Waxaa kaloo dhaqankooda ka mid ahaa 10 nin baa gabadha u wada tegi jiray. Subxaan Allah. Marka ay gabadhaasi umusho ayaa 10kii ay iskugu yeedhi jirtay, dabeeta ninka ay garato ayay ilmaha siin jirtay. Guurarkoodu noocaasuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaqankeennan imika oo inanta in la doono, oo islaamku markii dambe uu sharciyeeyey, laakiin waxaa u badnaa sifooyinka kale. Gabadhu sidaasay ahaan jirtay. Quraysh ragga hogaamin jiray waxaa ka mid ahaa Abuljahl oo Camar binu Hashaam binu Muqiira la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Nabtal binu Xaaris, waxaa ka mid ahaa Caas binu Waa'il, waxaa ka mid ahaa Caqbata binu Abi Maciid, waxaa ka mid ahaa Abaa Sufyaan binu Xarb binu Sakhr. 11 nin baa u talin jiray. 11-kaa nin lix ka mid ah rasuulka odayga shanaad bay iskugu imanayeen. Inta kalena dee wanigaa kuu sheegaya, Quraysh oo dhani odayga sagaalaad ayay iskugu imanaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam agoon buu ahaa, adeeradii 10 bay ahaayeen. Aabbihii waxa ay isku hooye ahaayeen Abaa Daalib oo in badan rasuulka difaacay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaynu in yar taariikhdiisa ka waranno, oo waxaa la yidhaahdaa ninku haddaanu inamo badan aanay walaalo ahayn, oo dhaqankii la odhan jiray wiilkaaga walaal u lahow, walaalkaana wiil u lahow. Maalan Abuljahal oo kale, saddexda reer ee ugu waaweyn Quraysh, reer Bani Haashim oo nebigu uu ka dhashay oo furaha Kacbada hayay, reer Bani Umaye oo dhismaha Maka ugu badnaa oo saxaabiga loo yaqaano Cismaan binu Cafaan uu ka dhashay, iyo Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca, oo barhkoodna ay islaameen, barhna ay ahaayeen nimankii mushrikiinta waaweynaa, iyo reer Bani Makhsuum waa Khaalid bin Waliid binu Muqiira, Waliid binu Muqiira iyo Camar binu Hashaam binu Muqiira, ninka la odhan jiray Abuljahl. Iyaguna waa halkuu Khaalid ka soo baxay. Waxaa la ydhahaa hubkay u hayn jireen Quraysh, oo marka dagaal la oogayo tababarkana iyaga ayaa dhallinyarada siin jiray. Waana halka Khaalid bin fursadda badan uu ka helay iyo Cumar bin Khataab radia allahu canhu, oo Abuljahal uu abti u ahaa siday culummada qaar tilmaamaan. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay. Rasuulku walaal muu lahayn. Markii hooyadii uu gaadhay muddo 6 sannadood ah ayaa hooyadiina ay dhimatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abaa Daalib baa la wareegay. Almuhim, rasuulku agoon buu ahaa aan cidna ku tiirsanayn. Markii hore Cabdilmudallib baa gacanta ku qabtay. Markii uu dhintay 8 jir marka uu ahaana Abaa Daalib baa la wareegay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koray bay-addaasi agoonnimada ah. Walidaalika waxa weeye markii uu rasuulku taariikhdiisa hore wakhti badan ku bixin maayo oo in badanna waynu ka warannay, laakiin waxaan doonayaa rasuulku inuu keli ahaa inaynu fahmno. Rasuulku markuu dhowr iyo 30 jir gaadhay buu dareemay in loo diyaarinayo inuu noqdo nebigii ummaddan. Riyooyin badan buu la kulmay. Waxaa la faray inuu tago godka loo yaqaano Khayru Xiraa oo uu halkaasi Ilaahay ku caabudo. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 jir markii uu u dhammaaday ayaa la faray inuu dacwadda xambaaro, dadkana gaadhsiiyo. Marka qiyaadadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreysay waxay ahayd annabiyu alqaa'id addaaci, nebigii ummadda dadka xaqa ugu yeedhayay. Waxyaalihii uu la kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Abaalahab, waa adeerkii mahiiba dallaca. Culummadu waxay dhahdeen Abilahab waxa loogu bixiyay wuxuu kaana wajhu yatala'la, nin wejigiisu iftiimayo ayuu ahaa, inkastoo markii dambe Qur'aanku tilmaamay wixii loogu bixiyey. Nin ka mida culummadii taariikhda ayaa wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda bilaabay Abuljahl way sii kala jeedeen gurigoodu, ciddii ugu horreysay ee uu ku bilaabay buu ka mid ahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay rasuulku marka uu dhaqaaqo, yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu uu yidhaahdo, inuu isbarbar taago. Inaan 40 jira, Quraysh aqoon badan aanay u lahayn intii la dhaqantay mooyaane, marka uu hadluu isdaba taagi jiray. Ninka mu'ahirkee taariikhda ka warramay wuxuu yidhi: waa aya ninkaasi hadlaya suuqa Cukaad ka hadlaya? Waa ayese ninkaa daba taagana ka daba hadlaya? Wuxuu yidhi: ninkaasi waa adeerkii. Rasuulku markuu kelmad yidhaahdo ayuu idhahdaa: laa tusadiquuhu fa ana camuhu fa huwa aktabu lkaadibiin. War ha dhagaysanina, adeerkii rumaan ahay. Haddii bani aadam beenta sameeyaa uu jiro, waa kuwa sameeya weeye, walciyaadu billaah. Rasuulku dacwaddaasuu la kulmay. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay si dacwaddu isu taagto inuu haldhabaaleeyo haldoorka ummadda. Wuxuu doontay saxaabiga loo yaqaano Abubakar bin Abi Quxaafa. Waa nin taajira oo aad dadka u yaqaano. Cilmiga barashada dadku waa cilmi dhan oo maanta jaamacadaha lagu barto. Abubakar Quraysh iska daa, Carab oo dhan buu u abtirin jiray. Wuxuu ahaa nin taajira oo aada u raxmad badan oo lagu ururo. Rasuulku isagu u tegay calayhi salaatu wassalaam. Abubakar ma aha reer Beni Maqsuum oo nimankii dagaaloogayaasha ah, ma aha reer Beni Umayo oo nimankii dhismaha badan lahaa, ma aha reer Beni Haashim. Wayuqda alamru xiina taqiibu tiimu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Markii loo gabiyey reerkooda, waxaa la yidhi taladaa la gooyaa iyadoo ay joogaan reer Beni Tiim, walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Waxna lama weydiiyo xataa hadday xaadir yihiin. Macnaheedu waxa weye Quraysh reerka ugu yar buu ka dhashay Abubakar bin Abi Quxaafa, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay sifooyinka uu leeyahay diintu inay ku kacayso. Abubakar buu u bandhigay dacwaddii. Abubakar waa raacay. Nebiyu dacwa baynu maraynaa. Abubakar markuu diintii qaatuu fahmay, isagaa keenay Cismaan binu Cafaan, isagaa keenay Dalxa bin Cubaydallah, isagaa keenay Saciid binu Sayd, isagaa keenay Cabdiraxmaan bin Coof, isagaa keenay Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, isagaa keenay Saciid binu Sayd. Casharatu lmubashariin, Cali bin Abi Taalib mooyaane sagaalka kale Isagaa u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood marka laga tago Cali bin Abi Taalib, oo culummada qaar ay yidhaahdaan 7 ilaa 9 buu ku islaamay, kuwa kale Abubakar 3 sannadood buu ka yaraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inta kalena isaga way ka sii yaraayeen. Macnaheedu waxa weye dhowr iyo 30 ilaa dhowr iyo 20, wakhtiga qofku ugu firfircoon yahay, ugu kartida badan yahay ayay ahaayeen. Walidaalika waxa weeye wuxuu rasuulku sameeyey xaqbaddii koowaad ee tilmaamaysay inuu yahay nebi hogaamiye ah oo doonaya inuu sameeyo dad diintu ay ku kacdo oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin halkeeda gaadhsiiya. Ragga aynu tilmaamayno 10-kaa jannada loogu bushaareeyey, rasuulku dadka uu jannada ugu bushaareeyey kontomeeya la tilmaamaa sifooyin khaasa, laakiin 10-kaas si khaasa ayuu u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu la kulmay muqaawama. Nin baa u yimid, faqaala lahu: maada tadcuu ya Muxamed? Qaala: aquulu linnaasi laa ilaaha ila allahu tuflixu, quluu laa ilaaha ila allah tuflixu. Waxaan dadka ugu yeedhayaa inay Ilaahay keligii caabudaan. 360-kii sanamna halkii bay yaalla. Idan tuxaaribuka alcarabu waalcajam. Haddaad taa ku dhaqaaqdo, u diyaargarow dagaal carab iyo cidaan carab ahayn. Abuljahal waanigaa kuu sheegaya, odayga lixaad iyo toddobaad bay iskugu imanayeen kuwa ugu fog ayaa nin u yimid. Wuxuu ku yidhi: waxaa rumeeyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waana raggan aynu ka warramayno oo raacay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wallahi inanii araa ana Muxamada cala alxaq, walakin laa uriidu an attabica bihi. Kunaa wabani Hishaamin farasaya rihaanin. Waan arkayaa Maxamed inuu wanaag dadka ugu yeedhayo, laakiin weligay raaci maayo. Nimanka reer Bani Haashim ee furaha Kacbada loo haya ee annaguna aanu hubka u hayno, waxaanu ahayn laba faras oo isu rahman oo la kala badin waaye. Way noo fikireen buu yidhio, si ay hoggaanka noogu sii qabtaan ay yidhaahdeen nebi baa naga soo baxay. Walaahi laa attabicu bihi, waan arkayaa inuu xaq ku taagan yahay, laakiin weligii raaci maayo. Abuljahl nin caqli badan, dagaal ooga ah, karti badan, hanti badan buu ahaa. Kaana xadiid alwajhi wa xadiid allisaani wa xadiid alfikra. Waxaanu ka mid ahaa labada nin ee keliya ee rasuulku u duceeyey, isagii inuu ku abtiga u yahay: Allahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahay ow, haddii aad doonayso islaamkani inuu istaago, labadaa mid ku soo dar. Waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, oo ay dhashay Xantamata ibnatu Hishaam bin Muqiira, isaguna waa Camar binu Hishaam bin Muqiira. Hooyadii ilmaadeer rumay ahayd. Masaa'ilka runtii aynu ka tilmaamayno maxaa ka mid ah? Xamse maalintii uu islaamayey ayaa islaan yaroo min Bani Jadcaan la odhan jiray, galab walba marka uu soo caraabo fardafuulka ayuu dadkoo dhan salaami jiray. Dabeetee islaantuu soo maray. Maxaad iga salaami, bay tiri, maanta haddaad og tahay Camar binu Hashaam waa Abuljahl wuxuu ku sameeyey inankaad adeerka u ahayd maanta, sidaa faraska uumaad wadeen, bay ku tiri. Markiiba wuu laabo, toos buu u dhaqaaqay xaggii Kacbada ee uu fadhiisan jiray. Xamse bin Cabdilmudallib radia allahu canhu, 9 nin baa daa'iman ku xeeranaa ninka loo yaqaano Camar bin Hashaam. Warankiibuu, gaashaankiibuu soo dejiyey, dabeeto waxa la yidhaha dhinac buu ugu dhuftay, markaasuu laba gool isrogay, dhiiggiisiibaa soo boodo isaga soo gaadhay.
Atashtumuhu wa ana calaa diinih? Ma anigoo maanta diintiisa ku sugan ayaa doonaysaa inaad caydo inankaan adeerka u ahay? Wa ficlan aslama fii hunaak. Sababtu u islaamay qiiradaasi islaantu ay ku kicisay buu ahaa. Sagaalkii nine bodyguardska uu ahaan jiray Abuljahl ayaa nin walba seefta ka saaray galka. Markaa Xamsana dhexdooda ku jira. Marka Abuljahl baa la hadlay: ma waxay idinla tahay Maka inaad deganaan doontaan haddaad dishaan Xamsa bin Cabdilmudallib? Yani waa caqligiisaynu ka warramaynaa. Seefii bay hoos u dhigeen. Waranaa ka gardarnaa buu yidhi, oo inanku adeerka uu ahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ka yeelay. Subxaana Allah. Idan rasuulka waxaa ka hor yimid sanaadiidii Quraysh, iyadoo sababta ay uga hor yimaadeen ay ahayd maslaxadoodii ay ilaashanayeen. Ma maantuu Maxamed leeyahay wax walba ka taga oo Ilaahay oo keliya ishortaaga oo waxaa noqotaan dad mutajaridiin ka ah awoodihii badnaa ee aan lahaydeen? Laa naqbalu bihi, buu yidhi Abuljahl. Waana ka sameeyey daarta loo yaqaano Daaru Nadwa. Daar baa jirtay ilaa imika Jidday ku taallaa eeriyadii oo berigii dambena lagu kala iibin jiray dadka addoontaa. Qurayshi marka lasoo weerarayo ama marka ay duulaan qaadayaan ayay ku shiri jireen. Daartii wuxuu ka dhigay daar loogu shiro rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Almuhim, nebigu wuxuu aa nebiyu dacwa. Lama hayo taariikhda rasuulku maalin aanu bacda salaati subxi intuu baxo aanu laba qof, aanu shan qof, aanu sideed qof, cid walba halkooda ugu tegi jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka dacwadda ugu yeedhaya. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayk wain lam tafcalhu famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Nebi yahow, dadka xaqa gaadhsii. Balliq maa unsila ilayk wain lam tafcalhu famaa ballaqta risaalatah. Haddaad sidaas samayn weydo, risaaladii maad gudan, laakiin waxaanu kuugu ballan qaadaynaa baa Ilahay yidhi, wallahu yacsimuka min annaas. Waxyaalaha la yaabka badan waxaa ka mida alimaam Asuyuudi fii kitaabi Alkhasaa'is Alkubraa marka uu kaga warramayo Abuljahl baa Khamiis la hadlay Quraysh. Wuxuu yihi: ninkaa waa garanaysaan meeshuu ka soo jeedo, waa caa'iladaa yare. Ma doonaya inaynu dagaal gudaheenna ka samayno ballaadhan oo Maka lagu kala qaxo, laakiin sababun ii soo raadiyey, anaa ninkaa idinkaga filan. Maalintaa maalintii ku xigtay ayaa waxaa yimid nin Caraabiya oo muslima, sida alimaam Jalaaludiin Asuyuudi fii kitaabihi Alkhasaa'is Alkubraa uu ku sheegay. Wuxuu leeya: waa nin reer Bani Yaraashi baan ahay, waxoogaa yar baan magaalada la soo galay. Nin Abuljahl la yidhaah, isa markaa Camar binu Hashaam buu leeyay, ila ninkan Abuljahl Abulxikam baa la odhan jiray, rasuulka uu bixiyey Abuljahl. War ninkaasaa igala wareegay, war ninka ayaa iiga gargaaraya. Niman Quraysheed oo halkan fadhiyo shalay hadalkiisa maqlayay ayaa yidhi: fursaddii oo Abuljahl sheegaya baa soo baxday. Waxay yidhi: ninka halkaasi foorfoorarsanaya, rasuulkoo tukanaya, ninkaasubaa ninkaa waxba kaaga qaban kara. Ninkii acraabiga ahaa wuu iska ag fadhiistay. Rasuulku markuu salaadii dhammaystay buu yihi: ayuha rajulu saalix, ninkaasi ayaa hanti aan leeyahay iga haysta, anna miskiin baan ahay, magaalada ku cusub, reerkaa reer Bani Yaraashiye Quraysh ka fogna ka dhashay baan ahay. Quraysh oo dhanna meeshay taagantoo dee halkii shalay baa la eegaya. Maa sakata rasuulu llaahi tuula xayaatihi walow kaanat asxaabuhu qaliila. Lama hayo taariikhda rasuulka muddadii uu dacwadda qaado ahayd 23 sannadood dulmi dhacaya inuu ka aamusay. Ninkii gacantuunbuu qabtay rasuulku, ila keen buu yidhi. Abuljahl buu ka raadiyey Kacbada, uu ka waayey.
Toos buu rasuulku ugu dhaqaajiyey gurigiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu albaabkiisii hortaagay buu garaacay. Wuxuu yidhi: man? Maxamed bin Cabdillaahi rasuulullah. Quraysh oo dhanina way daba socotaayoo xaggaa dambay taagantay, ilaa hadalkiisii baa la eegaya Abuljahl. Waxoogaa buu yara albaabku xidhnaa, muddo kadib buu albaabkii furay. Maadaa turiid yaa Muxamed, maa kunta jahuula? Nabi Maxamedow, nin wanaagsan oo aan dadka ku leexleexan baad ahayde, maxaad doonaysaa? Waa ninkan miskiinkaa lacagtiisii keen, ayuu rasuulku yidhi. Abuljahl baa dib u noqday, lacagtii oo dhammaystira buu soo saaray. Faqaala: khudhu yaa Muxamed, maa kunta jahuula. Maxamedow, dadka kumaad leexleexan jirtin, waatan lacagtii. Rasuulku intuu qaaday ayuu ninkii u dhiibay acraabiga ah. Dabeete markaasuu iska tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Qurayshadoo aada u cadhaysan ayaa u yimid Abuljahl. Waar fulinimo kugumaanu ogeyn oo karti darre kugumaanu ogeyn, maxaa kugu dhacay? Sudigii shalay oo dhan halkan ka bo'ayay. Waar wuxuu yidhi: wixii la socday baydaan arkay. Awr baa daba taagnaa buu yidhi, ila hadlayay aniga, oo afkiisu qofka bini aadamkaee ugu dheeri uu dhex geli karayay. Awrkaasi muxuu ugu lahaa buu igu yidhi: haddaad lacagta bixin weydo, adaa yaqaano waxaanu yeelayno. Manuu dhaqaaqin buu yidhi awrkii ilaa lacagtii aan bixiyey oo aan u dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, nabiyu dacwa, rasuulku hoggaankiisu wuxuu ahaa dadka inuu wanaagga gaadhsiiyo. Waxay gaadhay xataa dee Ummu Jamiil, waa gabadhii Abulahab, waa sii kala jeedaan, qodaxda ka daadata jaarka ood bay dadku ahaayeene inay dhigto waddada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lafaha iyo wixii ay garan waayaan inay u daadiyaan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka laga tago aflagaadada kale ee ay afka ka odhan jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu yaro xamili waayey, bashar buu ahaa rasuulku, kaana yafrax, kaana yabkii, kaana yamsax. Rasuulku waa kaftami jiray, waa farxi jiray, waa ooyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa murugoon jiray. Ayaa rasuulku wuxuu yidhi: bal Daa'if yaro gaadh. Daa'if 60 mayl bay Maka u jirtaa. Halkaasuu u lugeeyey isagii saxaabi ka mida saxaabadiisii, isagoo markaasi doonaya bal reer Bani Thaqiif inuu dacwadda gaadhsiiyo. Markii rasuulku tegay calayhi salaatu wasalaam, xagga sare kamuu imane, wuxuu tegey saddex nin oo ilmaadeer ruma ah oo u taliya meesha. Wuxuu hi: war waxaan doonayaa inaan dadka ugu yeedho laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Saddexdoodii mid wuxuu yidhi: haddaad been sheegayso dee in lagula hadlaba maaha. Midna wuxuu yidhi: haddaad run sheegayso dee in wax lagaa hor istaaga maaha. Adugu midba hadal noocaasuu ku yidhi, laakiin xaq baad u leedahay inaad dadka la hadasho. Rasuulku magaaladoo dhan buu soo maray, dadkii oo dhan buu la hadlay. Hadalkiisii markuu dhammaystay bay show shir qabsadeen. Wax allaaliyo wixii baalashlayaasha ahaa, wax allaaliyo wixii aan caqligooda ku filnayn ayay iskugu yeedheen. Waxaa ninkaasi sharsiya aanu dib ugu soo noqon reer Bani Thaqiif. Riwaayadka qaarkood waxa ay odhanayaan 60 mayl bay laba saf sameeyeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyiin 60 mayl bay rasuulka eryanayeen, oo qof walba waxaa gacantiisa ku jira uu ku dhuflay. Eryadkii bay ku gaadhsiiyeen xadka u dhaxeeya iyagiyo Quraysh. Halkaasuu rasuulku ku nasto. Waxay dhaheen: war inaga reeba, dagaal sokeeyaa imanaya. Ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rubayca, waa nimankii Maka ka soo eriyey waaweynaa, ayaa yidhi ina yar bay direenoo Nasraaniya oo u shaqaynayay. Waxaa war ninka timirtaa yar iyo canabkaa yar u gee, waa ninaynu tol nahay. Rasuulku markii uu fadhiistay, allahuma inii ashku ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilatii.
Wahawaani cala annaasi, ilaa man takilunii yaa rabbi, ailaa caduwin malaktahu amri, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Dhiiggii madaxa iyo kii laabta iyo kii dhabarka iyo kii dhinacyada ayaa markuu istaago labadiisa lugood buuxinaya. Ilaahay waxaan kaaga ashkatoonayaa awooddeeda oo itaabdan. Wahawaani cala annaas, dadkii oon waxba ii haysan. Ilaa man takilunu yaa rabbi, Ilaahayow yaad igu hallaynaysaa? A ilaa caduwin malaktahu amri, ma mid cadowa oo doonaya nafta inuu iga jaro ayaad arrinkayga gacanta u gelisay? Dee 60 maylunbaa dhagax lala dhacay. Subxaana Allah. Fii bacdi riwaayaat waxaa la yidhaha, sida Bukhaari uu wariyey, Malikuljibaal baa u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: laba buurood bay Daa'if ku taallaa, labadaasun ma isku celinaa? Rasuulku laa buu yidhi, arjuu min aslaabihim miman yani yansuru hada alislaam. Dhabarkooda waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo baxo mid islaamka u gargaara. De waxaa ka soo baxay Muqiira bin Shucba Athaqafi, saxaabada daahiyat lmuslimiin, muslimiinta ragga ugu adag ee markii dee Persianiska iyo Roman Empire-kii muslimiintu ay ka guulaysteen, mufaawadaadka ugu adag dadkii geli jiray buu ka mid ahaa. Almuhim, rasuulku wuxuu ku soo gebagabeeyey: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahayow haddaanad ii cadhoonin, u aaba yeeli maayo wixii igu dhacay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaana hada huwa nabiyu dacwa. Rasuulka hoggaankiisii waxaa ka mid ahaa inuu dadka diinta ugu yeedho oo uu ku sabro rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu ku soo kordhiyey in saxaabada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda, inuu sameeyo unugyo, dad sameeyo naftooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka iibi. Muslimiintu markii ay ka gudbeen Jasiiratul Carabiya la iskala tegay, ayaa boqorkii Hiraqle ayaa wuxuu yihi: wareedhe, shalay waxaad tidhaahdeen waadigii Marju Diibaaj ayuu Khaalid bin Waliid soo gaadhay, siduu u egyahay, hubka uu sitaa waa noocee? Yacni wuu fasiri kari waayo, waayo ciidankiisa oo lagu qiyaasi jiray 100,000 oo ciidana inuu mar keliya diro, iyo saxaabada iyo muslimiinta oo 40,000 ciidankoodu yahay, ayaa la yidhi Khaalid bin Waliid baa intuu baahaan jabiyey buu Marju Diibaaj, waadigii aad ku raaxaysanaysa, buu gaadhay. Markaasaa ereyadiisii nin ka mid oo u fasiraya: hunaaka rijaalun yuxibuuna almowta kama nuxibu alxayaa. Waa ragga laguu sheegayaa, waa rag dhimashada u jecel sidaanu nolosha u jecel. Faraqa noo dhexeeya waa caynkaas. Ama alleyl fa ruhbaan, habeen hadday noqoto, yaqra'uuna alqur'aana ka dawiyi naxl, habeen oo dhan qur'aan bay akhriyaano way taagan yihin. Wa ama annahaar fa fursaan, bacda salaati subx nin walba faraskiisuu fuushan yahay. Markii uu la hadlayay Rustam, Sacad bin Waqaas uu ku yidhi: wafdigii soo dir. Wafdigii lasoo diray waxaa ka mid ahaa Rubciy ibnu Caamir. Faras yar buu watay oo gaaban, saddex go' oo cadcad buu sitaa, mid waa cumaamadii, labana waa go-ii sare iyo go-ii hoose. Waran buu sitaa, seeftiisii, gaashaankiisii, faraskiisu faras gaaban buu ahaa. Meesha kaarbet buu dhigtay ninkii la odhan jiray Rustam, ila waa nin haysta ciidan tiradiisu half a million ay tahay, 500,000 buu hogaaminaya. Warankiibuu ku taagay, warankiibuu ku taagay, warankiibuu agtiisa ku taagay. Markaasaa nin turjumaano Cubuud la odhan jiray: qul lahu maada jaaa bikum. War ninka waxaa tiraa, maxaa naga doonaysaan ku dheh. Allahu ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxdah Wamin dayqi addunya ilaa sicatiha, wamin jawri aladyaani ilaa cadli lislaami, waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnaah. 4000 oo nin baa ka shaqaynaya sariirta carshigiisa ee meesha taalla, oo ilaa laga bilaabo boqortooyadoodii ilaa meeshaa dagaalku ka socda soo siday. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray dadka inaanu ka saarno addoonnimada ay addoomaysu yihiin oo aanu u saarno addoonnimada Ilaahay. Wa min dayqi addunya ilaa sicatiha, inaanu cidhiidhga adduunyada ka saarno oo aanu ballaadhkeeda u saarno. Wa min jawri aladyaani, cadaalad la-aanta diimaha inaanu ka saarno ilaa cadaalati alislaami aanu ugu saarno. Waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnaah. Fiirasaan baa ag fadhiya oo ku-xigeenkiisiiya. Bal ninkan markii uu tegay wuhi bal badowgaad nagu sii daysay eeg, brotocool garan maayo, jaahil aan waxba garanayn buu ahaa, qaabka madaxda loola dhaqmo garan maayo. Rustam nin aada u caqli badan buu ahaa. Nin baa isagoo dhabarka ka jabay oo islaa Qacqaac binu Camri Tamiimi aad gaadid, markii ay jabeen ayuu nin dilay. Waayo waxa saaran waa 10,000 oo kun, 10,000 alf, 10,000 oo 10,000 lagu dhiftay waa 100 milyan oo dirham inta dahab iyo xariir iyo lu'lu' saaran iyo isagoo keliya sita. Dee ninkuu ninka uu dilay isagaa salbigiisa lahaa wakhtigaas. Gabay buu ka dul tiriyey Rustam, wuxuu ku uhi ninkii anigu sidaa umaan fahmay, waxaan u fahmay buu yidhi inuu leeyahay kaarbadkan aad meesha dhigatay iyo sariirtan 4000 nin ay sidaan iyo waxaan kugu xeeran iyo waxaan ku saaran agtayda hawlii taalla maaha, inaan dhinto iyo inaan guulaysto labadaa igama dhaxayso. Wa ficlan waana ixda alxusnayeyn, anigu sidaasaan u fahmay buu yidhi, waana siday ahayd. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa nebiyu dacwa, wuxuu soo saaray jiil, subxaana Allah, uu ka mid yahay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar bnu Khadaab biikhtisaar, rasuulku waa ragguu u duceeyey, kuu keeni kari waayey Ilaahay ou diinta keen buu yidhi, labada Cumar mid ka mida. Ilaahay Cumar bnu Khadaab buu doortay. Jiilka noocaasi maxay ahayd? Maanta Qudus muslimiintu waa 2 bilyan iyo 200 milyan oo 57 dowladood. 57-ka dowladood 35 ka midii in ka yar 10 saacadood bay Qudus ku soo gaadhayeen. Dee technologygan maanta marka lagu darana kaba sii yacni hooseyso. 450,000 oo ciidan ah ayaa ku jiray maalinta Cumar binu Khadaab furta. Waxaa la dhahay markuu dayrka soo gaadhay ayaa magaalada oo dhan nin walba geedba geedku ka dheeraa buu fuulay, bal ninkan inuu arko Cumar siduu eegay. Heraqla ka seexan waaye iyo Steebna ka seexan waaye, labadii boqortooye ee bariga dhexe ugu weynaa waqtigaas, siduu u eegyahay, waa maxay wuxuu xidhan yahay? Subxaan Allah. Wuxuu ku soo hagaagay inankii u shaqaynayay oo awrka saaran iyo Cumar uu ku hogaaminaya. Kolba mid baa fuulayay min Madiina ilaa Qudus. Waxaa ku xeeran ciidan Khaalid bin oo hogaaminayo 40,000 oo ciidana, oo haddii heshiiska ay diidaan galaya. 450,000 oo ciidanuu Safronios haysta, ninka magaalada haysta. Odaygii wuxuu ku yihi Cumar bin Khadaab, waxaad la kulmaysaa Safronios wa cindahu jubbatun kahnuutiyatun murasacatun bidahabi waalxariir. Jubbad buu sitaa lagu xardhay dahab iyo xariir. Marka adiga mid cotton ah ama suufa aan ku siiyo oo aan ahayn labadan maryood ee cadcaday aad wada ragacday.
Cumar ku yidhi: naxnu qowmun acasana allahu bilislaami wamahma nabtagi alcisata min gayrihi adallana allahu subxaanahu wa tacaala. Horta yarkii markii uu soo dhaweynay buu yarkii aada u salaamay. Yarkii baa ku yidhi: ma Cumar baad raadinaysaa? Isuu yidhi: haa. Isuu yidhi: Cumar waa ninkan awrka igu hogaaminaya, ninkaygana awrka saaran maaha, anigu shaqaalihiisii baan ka mid ahay. Laga soo bilaabo Madiine ilaa halkaana marna ana awrka fuulayay, marna isagaa fuulayay. Haddaad doonaysa cid aad aada u salaanto oo kaase isaga awrka igu hogaaminaya aada u salaam. Safronius markii ay isu tageen bandi bay isku qabteen. Haddaad fulin weyda buuhi, Khaalid bin Waliid baa diyaar. Waa 40,000 oo mujaahid oo Khaalid hogaaminaya, waa 450,000 oo ciidana. Halkiibuu ku saxeexay. Waxyaalahu aada ula yaabay Safronius waxaa ka mid ahaa dadku rasuulku soo saaray baynu ka hadlaynaaye. Kiniisad buu soo mariyey. Markaasaa saxaabi baa ku yidhi: ya amiir almuminiin, salaaddii baa gaadhay. Cumar baa kiniisaddii ka baxay, markaasuu dibaddeeda doonay inuu ku iqaamo salaaddii. Safronius baa ka daba tegey, wuxuu uhi: waxaan doonayaa inaan kuu sheegay inaanu sanam oolin kiniisadda, maxaad ugu tukan weyday ya amiir almuuminiin? Wuxuu yidhi: waxaa dhici doonta muslimiintu inay idinka qaadaan haddii la ydhaa halkan Cumar bin Khataab ku tukan. Saasaan uga soo baxay buu yidhi. Wuxuu doonay inuu sujuudo, wuxuu yihi: naxnu laa nasjudu liaxadin kayr illahi subxaanahu wa tacaala. War annagu cidaan Ilaahay ahayn uma sujuudno, inxinaa uma samayno, ee waxa weeye caadi isu taag. Yacni bakaa faraxan, halkuu cadaaladiisa iyo halkuu wax ka eegayay ayaa ula yaabay. Islaam baa waxaa la yidhaahdaa waxay fuushay geedkii ugu dheera. Hada arajul alladii tarawnahu jaa'at iddunya kulluha fii kafi. Hiraqle iyo Yastajrad ibnu Abruways ibnu Astashiir, boqortooyooyinkii aa garanayseen, ninka ooda u rogay waa ninkaa labada maryood ee cadaysita, adduunyadii oo dhan gacantiisii ku jirta. Walaakin araada an yakuuna xaajan diiwaana cimri, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu noqdo nin xaj dawaafaya oo laba maroodoo cadcad, subxaan Allah, ka sita ayaa uu magaratay ka doorbiday. Almuhim ikhwaanii, kaana rasuulu llahi nabiyu raxma. Rasuulku waxyaaluhu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa 124,000 oo saxaabi ayuu rasuulku la hadlay sanadkii xajkii ugu dambeeyey, xajatulwidaa. Wa qaala alimaam adahabi fi kitaabi Siyaru Aclaami Nubala 95,000 oo saxaabi. Alimaam adahabi wuxuu yihi 95,000 miya, 95-ka bay noo soo qaaday. 95-ka kun ee saxaabi ayaa waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi walba wuxuu aaminsanaa inuu isaga ugu jecel yahay. Yacni nin walba khad yar, almu'minu alifun ma'luuf walaa khayra fi man laa ya'lifu walaa yu'laf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guulaystay muslimiinta oo dhan inay xadhka ku yeeshaan. Maalan 83-ka saxaabiye la yidhaha ahlu sufa ee Abaa Hureyra uu ka mid yahay, nabiyuraxma, Faadima salaaddii subax kusoo kalashay, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, farahayga eeg, farihii baa i baxay sidii aan u tumayey heeddii ee aan doonayey inaan jibaadhi uga sameeyo ama laxooxdeedii ama dee kibis wixii la odhan jiray. Soo rasuulku soo kaxay calayhi salaatu wasalaam masaajidka xaggiisa dambe 83 saxaabi, Abaa Hureyra ka mid ah, Abu Dardaa baa ka mid ah, Salmaan Al-Faarisi baa ka mid ah, dee raggii caanka, Khabaab ibnu Larth, Suhayba yani ibnu Sinaan Arruumi. Ilaa aan kuwaa meel ku hubsado shaqaalo kuu samayn maayee, istacin billaahi, dikrigaana qaaduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabiyu raxma ayuu ahaa rasuulku, dadka ururiya, alif ma'luuf lagu soo ururo saxaabada oo dhan ridwaanullaahi calayhi.
Rasuulkaa yidhi gaajo darteed, Bukhaari baa atharkaa wariyey, ayaan masaajidka uga booday buu yidhi. Shuu Abaa Hureyra waddada sii fadhiya. Wuxuu yihi Cumar binu Khataab baa isoo maro, waxaan islaa aad ku sii laabtid oo imuu fahmin buu yidhi intaan aada u salaamay. Abuubakar baa isoo maray sidiisi leeg, imuu fahmin buu yidhi. Anna gaajaan isleeya warya ku kaxeeyo. Mar allaali markii uu rasuulku soo baxay ee uu indhaha igu dhuftay ayuu garabka i qabtay wa qaala qum yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyra u istaag buu rasuulku yidhi. Subxaan Allah, maxaan farxay buu yidhi, cidi tiraa kaaliyun baan doonay. Dabeete rasuulka caano yaroo loo dhigi jiray ayaanu u tagnay buu yidhi. Mar allaalihi markii rasuulku uu fadhiistay ayaa wuxuu xusuustay raggii masaajidka joogay ee aan ehel lahayn ee rasuulkun sugay calayhi salaatu wassalaam. Abu Nucaym fii kitaabi Xilyat Alawliyaa ahlu sufa min saxaabati rasuulillaahi 1, 2 ilaa 83 ayuu kitaabkiisa ku tiriya. Rasuulkaa igu yidhi 10 soo kaxee. Markaasay igu darnayd buu yidhi Abaa Hureyra, maanaa gaajo darteed dhaqaaqi karayaba. 10kii baan keenay, u dhiib buu yidhi rasuulku, waaxidan bacda waaxid, mid waliba waan babaxay buu yidhi. Haddana 10 kala doon. Waan yaabay buu yidhi Abaa Hureyra. 7 tobnaad waa 70 markuu rasuulku anba bixiyey eenay masaajidkii cidi ku hadhin. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu igu yidhi buu yidhi anna gaaja ay soo saartay, ishrib ya Abaa Hureyra. Dhinacyadan qabsaday buu yidhi. Subxaan Allah, markaan dhergay baan dhigay buu yidhi. Rasuulku ku celi buu yidhi. Haddana dhinacyadaan qabsaday. Saddex goor markaan ku celiyey ayuu markii afraad rasuulku yidhi ku celi. Waxaan laa aqdiru calayhi yaa rasuul Allah. Waa marka la yidhaa fartuu qofku ka hadlay, nebi Alloo kari maayo buu yidhi. Rasuulkii gaajadu ay soo saartay calayhi salaatu wassalaam 70 buu iska horreysiyey, anigana afar goor buu iigu celiyey. Markaan idhi ma kari karayo ayuu intii soo hadhay rasuulku bisinka u qabtay. Wa kaana hada huwa nabiyu raxma. Aharka kale Muslim wariyey, salaaddii cishaay baa nin iska taagay. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, innii majhuudun, waxaan ahay nin dhiban, ii gargaar nebi Allo. Guryaha rasuulku sagaal baa markaasi jiray. Rasuulku 11 dumar uu doonay, laba intaanu la aqalgelin buu sii daayey, inta kale way ka hor dhinteen. Wakhtiga aynu ka hadlayno sagaal iyagoo nool buu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii buu yidhi heblaayo u tag, waaladii bacasaka fi lxaqi yaa rasuul Allah maa cindii ila alma. Rasuulku isagaa iska bilaabi jiray markuu muslimiinta u gargaaray. Sagaalkii markii laga soo waayey biyo mooyaane ee gabadh waliba ay dhaaratay ayuu rasuulku yidhi hore waa arkaysaan, guryahaygii biyo mooyaane wax kale ma yaalla, yaa u gargaaraya? Culamada qaar waxay dhaha Abu Dalxa, laakiin atharku muu tilmaamin. Saxaabi baa xagga dambe ka kacay, wuxuu yaa rasuulallah anaa kaaga filan. Saxaabigii baa kaxeeyey, gabadhiisii buu ku yidhi maxaad inoo haysaa? Waxaynu caawa cunaynoo keliyaan hayaabeeto, xataa subaxa waxba kuuma hay. Horta carruurtii inaga seexi buu yidhi, halkan saar dheriga oo ha gataati dhacaan maanta oo dhan in wax la. Subxaan Allah, carruurtii markay wada gataati dhaceen ay seexdeen ayuu yidhi waxaad hayso oo dhan ku shub haddaba. Wixii oo dhan baa lagu shubay. Markaad soo qaadayso iftiinka oo dhan bakti, markaad wixii soo diyaariso eed horteeda soo dhigto bakti. Way keentay, iftiinkii bay baktiisay. Ninkii muslimka ee gaajoonayay, subxaan Allah, meeshu waa madow, dhinacaasuu kaga qabtay ilaa uu dhammaystiray wixii meesha yaalay. Saxaabigiina waa iska ag fadhiyay.
Salaadii subax bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iskugu yimaadeen. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka yaabay waxaa xalay samayseen. Wanasala kitaaban yutlaa ilaa yowmi alqiyaama wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Naftooday ka doorbidayaan nafaha walaaladood. Baahi adagi hawba haysay baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Kuwaasi ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. War Qur-aankaasaa Ilaahay xalayda kusoo dejiyey buu yihi. Subxaan Allah, asxaabigii eg, mujtamac mutakaafi. Ina alashcariyiina, wahada xadiisu saxiixun rawaahu Albukhaari. Rasuulku reer dhan buu ammaanay. Reerkaasi waa reer khayr badan. Markay abaaruhu dhacaan buu rasuulku yidhi, waxoodoo dhan bay meel iskugu keenaan. Faqtasamuu cala asawiy, si siman bay u qaybsadaan. Abaari markay dhacdo, taajirkoodii, kii dhex, kii kale, meel bay iskugu keenaan, si siman baa loo qaybsadaa. Fa ana minhum wa hum minii, kuwaasi anigay iga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, rasuulku eg, nabiyu raxma wa nabiyu takaaful, dadka ururiya. Waxay gaadhay waslad baa saxaabi karsaday oo gabadhiisii diyaarisay. Markuu yimid buu yidhi, miyaanad ogeyn ninkan jaarkeennii inuu jilicsan yahay? Ugey isaga. Waa thaabit fi taariikh. Kii kale sidaasi le, kii kale sidaas le. Wasladii sidii u wareegeysay waxay ku soo noqotay ninkii muslimka bixi. Siduu nin walba u lahaa, hebel baa reerkoodu inagala jilicsan yahay maantee hala gaadhsiiyo. Dadkii rasuulku uu sameeyey waxaa ka mid ah Aba Cubayda Camir ibnu Jaraax. Waa bays ciidan oo dagaal ka socdo. Saxaabada qaarkood 20,000 oo kun, waa 200 oo milyan oo dirham baa soo gelaya dagaalka gudihiisa. Abaa Cubayda gabadhiisu 6 bilood markay marayeen, bayskoo dhan isaga haysta, waa Shaam oo dhan, ayaa waxay hilib yaroo qayb ah ayay u diyaarisay. Hilibkii oo diyaar, subxaan Allah, dee waynu naftii baa inaga baxdo, waynu saruura doonno, maanta in yaroo hilibaan diyaari oo dee guriga Khaalid bin ka magarat hoggaankii muslimiinta ay tirisa, maalin walba hilib baa laga cunaa. Su-aal baan ku weydiinayaa buu yidhi, yaa haysta biiska? Markaasuu tiri, adigaa ka mas-uula. Miyaad hilibkan in bayska oo dhan nin walba hilibkan oo kale ma heli karaa? Say tiri, maya, laakiin dee hoggaanka oo dhan maalin walba hilibka way cunaan. Hoggaanka kuma weydiin buu yidhi, anaa ka mas-uula. Haddaba qayb iyo inta ugu jilicsan oo qaybi waxaad ka cuni kartana ka cun. Horta dadkii oo rasuulku sameeyey ridwaanullaahi calayhim ee uu unkay ee dunidana ka yaabiyey, subxaan Allah, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto karti, subxaan Allah. Yacni nin sifaynayay Romanus, waa nin gaaladii ka mid oo uu soo qabtay Khaalid. Wuxuu ihi, haddaan Khaalid sifeeyo markii aan islaamka aanan ahayn, maanta waan islaamay, waxaanu rumaysnaan jirnay ilaah yusamaa ilaahu Maris, ilaaha dagaalkaanu aaminsanayn oo Maris la yidhaahdo, isagaan u aaminsanan lahaa buu yidhi haddaanan maanta nin muslim ahayn, nin aan seexanayn. Nin buu yidhi adigoo hordo oo isagoo hoggaankii oo dhan haya, haddana sahankiisii sugaya. Dagaalka marka la galo qofka ugu horreeya u baxa, ninka ugu adag dalbanaya si ciidankaa kale uu niyad jabiyo. Taariikhda kumaan arag buu yidhi intii aan boqortooyada Roman Empire-kaan ka tirsan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum. Taariikhda rasuulku waa malii'an bilcidaat, waa Dhinacii la taabtabaa waa taariikh meli'a, laakiin u baahan allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waqti badan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran. Arrintaa uu agaasimuhu ka hadlay ee runtii dee abaaraha, horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dalkani maanta waa nicmaysan yahay, miisaaniyaddeenu waa 300 oo milyan. Maanta maxaynu u baahnay? Baaraka allahu fiikum. Riigga ugu fog maanta Somaliland gudaheeda waa $120,000, qaarkoodna waa $30,000. 100 riig haddaynu maanta baas karayno, subxaan Allah, oo aynu meel walba ku taagno. Iyo imanka Urdun, waddamada muslimiinta waa dadka ugu horumarsan, biyahoodu 15kii cishay mar soo dhaca Urdun, waayo Israa'iil baa badankeedii haysata, oo berigii heshiiskii Camp David uu galay ayaa runtii waxyaalihii saadaatuu sameeyey muslimiinta uu ku sameeyey bay ka mid ahay, oo maanta dee muslimiintu ay ogaadeen. 89kii anigoo Sanco maraya ayaa warqad baan jariidun baa ma garatay aan arkay, subxaan Allah. Markaa laba ninoo, nin Faransiis iyo mid geologist oo markaasi Yamaniya ayaa qoray 2030ka xabad biyi ma taalla Yaman ayaa ku qoray. Halkee looga helayaa biyo? Waxaa looga helayaa waqooyiga Soomaaliya oo buxayratu biyaha. Waa daraasad more than $100 million lagu bixiyey. Yaman oo 70 milyan noqon doonto 2030, Somaliland baa biyo laga siinaya. Marka hadda iyagu dee may rumaysnayn Somaliland oo shimaalu Somaal bay dhahay. Jariidii maalintii waan soo qaaday, 400 oo bog baan ka sawiray. Dad badan oo runtii dadkeenna dee aqoonta lagu tuhumayaa ayaan berigii tusay. Dhulkani adeer waa buxayratu miyaah. Ilaahay meeshuu inagu abuuray dunidana 2030ka iyo wixii ka dambeeya, 10ka litir ee batroolka iyo litirka biyaha isku mid noqon. Waa dagaalkii biyaha. Waxaynu u baahan nahay caqligii dadkeenna waraabin lahaa, oo inaynu waxaanay dad yar baynu nahay. Somaliland marka la eego gebigeedu waa dad yar baynu, one family baynu nahay. Inaynu ka baxno waxaan kaleynu ku mashquulsan nahayo, aynu danteenna u dhaqaaqno iyo dadkeenna inaynu waraabino. Mas-uuliyaddana lama wada lahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Xukuumaddaa maanta xal looga fadhiya. Waad ogtihiin oo doorashooyinka maxaa inagaga baxay doorashooyinka? Kama hadlayo inta formalkee la yaqaano, kama hadlayo lacagta qasnada dowladda laga saaro, kama hadlayo kuwan aynu hoos taagan in la idhaa qaadhaan bay bixiyaan ee maanta dalka inagu haysta, ina qaybinaya, ee qof walba wax kula hadla. Waxaan ka hadlayaa sourceskeenna inagu aynu leenahay. Waxaynu awoodeynaa maanta 5,000, 10,000 oo booyadood inaynu 48 saacadood ku keenno, haddii caqligii jiro wey, haddii xukuumaddu u soo jeedo wey, haddii culimmadu u soo jeedo wey, haddii tujaartu u soo jeedo wey, haddii intellectualskeenna u soo jeedo wey. Riigag baynu qodi karaynaa, waxaa la xidi karayaa, ma garatay, biyaheenna. Waa ogeeda Qadaafigii walla bal iminka dee daraasada internetkay ku jirtaa, webigii sinaaciga ayuu sameeyey Qadaafi iyo inta uu ka geeyey biyo, subxaan Allah. Marka baaraka allahu fiikum, Somaliland oo dhan biyaha ku jira, way kala fog yihiinu. Meelaha qaarkoodna waa bad, laakiin meelaan biyo lahayn ma jirto, laakiin dhiibkunbaa kala fog. Geeljiraheennii hore Runtii maalin dhaweyd oo meel halkan aan tagay oo runtii galbeedka Hargeysa oo 7 kilomitir oo jirta Arabsi, weli maan arag 4000 oo neef oo geela oo meel taagan oo biyo sugaya. Subxaan Allah. 8 ceel baa laga dhagax dhigay. Geela oo 200 oo laba inani wadaan ayaa u hooyan jiray 48 saacadood, oo dhulkuna u wada xidhay oo wada beero. Maxaa ku baxay sideeddaa ceel? Waxaa ku baxay 12,800 oo dollar. 5 cisho kadib baanu soo eegno geelii cabaadkiisa iyo qayladiisa iyo subxaan Allah dhibaatada meeshaa taalla aad yaabaysay. Geel geel soo gaadhaya ma jiro. Marka walaal waxaan uga jeedaa, baaraka Allahu fiikum, waa tii agaasimaha xusuusiyey, dadkeenna ha loo gurmado, laakiin gurmadka taladaa ka horeysa. Oo waxaanaynu ku mashquulsanay aa ogtihiin ee qofna aan ka qarsoonayn. Maanta intaynu meel iska yaro dhiganno, aynu si serious ah xukuumadduna ha u gasho oo iyagu ha bilaabaan. Nin walba jeebkiisa waa la yaqaana, madaxweynaha jeebkiisa waa la yaqaanaa, political fundkiisa la yaqaanaa, innaguna waynu iswada garanaynaa. Xataa sakada muqadaman 2.5% baa qof walba lagu leeyahay markay hantidiisu gaadho $6,800, 85 gram. Nin walba waxaa la leeyahay sanadka soo qadin. Yacni wax ka yar haddaynu daacad ka noqonno oo dee sidiisa loo raaco oo dadka dadku ku kalsoon yahay la ururiyo si lacagtaasi ay dee waddadeedii u hesho, ummaddana ma garatay loo dhexaysiiyo, waxaynu ururin karaynaa. Wadinkii ogaa gurunta kii berigii koonfuraynu ka samaynay, culimmadii ka hadashay baan ka mid ahaa. Islaamku sakada wuxuu ku bixiyaa 84 kilomitr. Degmada islaamku waa 84 kilomitr square. Berbere sidaasaad uga kacaysaa, 84 kilomitr, 84 kilomitr, 84, 84. Intaasi sakadeeda ayay Berbere bixinaysaa, ma gudbin karto ilaa intaasi ay marka hore. Marka maanta marka innaga la eego dhaqaalaheenna guud ahaan, ganacsatadan ka hadlaya iyo xukuumaddu ay isu tagaan.